Waxbarash ma awoodi karibi. Macnaa biil a bixiyo, ijaarna a bixiyo, waxbarash ma ibaxda u tagtaa. Iskool dugsi waxa dhigtaa ma laha. Guriga ay joogaan kan iska qaadan. Caruurta waa deeriibo, wax ma sii haysto, laakiin ilmihi isiis dhalay. Ana ilma dhiibi kari maho. Haddii isiis ilmahaas tiri waa qaadaa, laakiin haddii isii yeeli kuwaan sii hay ma laha. Ana ilmihi u dhimahaa dhahay maxaa? Ma dhaafi kari.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Sabar, sabar, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, waxaan Ramadaan weliba ku caawinaa walaalaha danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Haatan waxaynu doonaynaa inaynu caawino hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo ku nool hoygan inaga dambeeya. Walaalayaal, camal la qabto ama shaqo la qabto waxaa ugu wanaagsan walaalkaaga muslimka ah oo qalbigiisa farxad la geliyo. Si dhammaanteen ee walaalaha danyarta ah aynu u farxad gelinno, aynu ku dadaalno caawinta. Bishan waa bishii barakeysneed ee qiimaha lahayd ee sadaqadana ajirkeedu aad u laalaabnaa. Dhammaan bal ina keen. Hay, war xaaladaada?
Maasha Allah, yaa Fiicanahay.
Caafimaad ka waran? Alxamdulilah.
Een.
Maasha Allah.
Shaqadaan hayaa waak.
Shaqadana haysaa?
La shaqaystaa maanta.
Waa gartay.
Samino.
Maasha Allah.
Maanta si loo dubo habeenkii, si loo naqaa oo soo naqaa. Gidmaayo.
Bajiyo waa soo maha?
Bajiyo.
Bajiyahaasi maxaa laga sameeyaa?
Bajiyo waa la shiidaa.
Haye.
Markaa la shiido cusbo iyo waxaa la daraa tuun, basbaas.
Sax.
Markaasaa la dubaa.
Markaasaa la dubaa. Maasha Allah. Marka carruur iyo hooyo ma ku joogaan?
Hooyo baa joogtaa, carruur ay joogaan, shan, afar ay joogta, maasha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Hooyana waa joogtaa.
Aad iyo aad.
Adi anka waxaa ilma aabahood na kala tagnay. Guri ijaara la degan yahay.
Si fiican.
Oo kaa mataa la haysan adi. Xoogaan ku noolnahay.
Alxamdulilah. Marka ciyaalkaaga adaa korsada oo?
Anaa korsay, haa. Cid maanta wax iibsiis ma laha.
Waa gartay.
Anaa korsay ciyaalkii.
Bajiyaan iyo
Bajiyahan iskaa iska duba, sambuusa iska dubaa, mar waa gedmaa, mar waa soo gedmaa, xal, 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 ilaa sii soo naqay.
Waa gartay. Saas waxba qof gadanin.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa soo celiyaa.
Markaas camal waa lagu khasaaro, khasaara kala kulmaa.
Khasaar, haa. Khasaar weyn weyn waaye.
Waa gartay.
Fahmino. Intaasaa lahaa kana yaarkii.
Waa gartay. Marka aad dubto kadib adaa sii, adaa qaada miyaa?
Ilmaha qaadaya.
Ilmaha qaadanaya.
Haa. Ilmaha hadda sii loo baxo, oo 4 saac ay maahiye.
Magaaladay galayaan.
Haa, suuqa ilmaha hasaa kala
Marka maadaama Ramadaan lagu jiro, xilliga Ramadaanka iyo xilliyada kale.
Haa, bo,
xilliyaa fiican?
Hadda kasoo xilligaan markaasaa roonaaybo.
Ramadaanka Maadaama dadka maalintii wax gadanayaan.
Ramadaanka, haa, ka hor. Haa.
Sax.
Ayaantan zaid, suuq xumo zaid ay jirta.
Waa gartay.
Saaskaan wada yarkay, shaqaysta.
Ciyaalka marka waxbarasho iyo waxaas ma ku
Waxbarash ma awoodi karibi. Macnaa biil a bixiyo, ijaarna a bixiyo, waxbarash ma ibaxda u tagtaa. Iskool dugsi waxa dhigtaa ma laha. Guriga ay joogaan, kan iska qaadan.
Waa gartay. Qof kale kuga caawiye ma laha?
Maya, maya, wax igu caawihay ma laha.
Aabahood haddii aad tagteen hataa inuu carruurta dib u soo ilaaliyo oo ilaaliyo.
Caruurta waa deeriibo, wax ma sii haysto, laakiin ilmihi isiis dhalay. Ana ilma dhiibi kari maho. Haddii isiis ilmahaas tiri waa qaadaa, laakiin haddii isii yeeli kuwaan sii hay ma laha. Ana ilmihi u dhimahaa dhahay maxaa? Ma dhaafi kari.
Jirta.
Wallahi hooyo, waa iska adduunya, adduunyada mararka qaar waa iska imtixaankeeda iska badan.
Sax.
Imtixaankeeda iska badan, waa laga gudbi doonaa, ilmahana waa ku kori doonaa.
Maasha Allah, koraya insha Allah.
Ku kori doonaa, iyagaaba laga yaabaa berrito inay muxuu ahaa xoog ku Noqdaan.
wax ay qabtaan.
Ku noqdaan.
Maasha Allah. Ilaahay asqi.
Marka maalmaha marka uu kuu suuqa la geeyo oo la soo celiyo kale, maxaa lagu sameeyaa markaas?
Maxaa u sameeyaa bani ilmaha la iska siihaay.
Ilmaha iyo dadka.
Haa, xaafadda la siihaa. Maxaa sameeyahay? Xaafadda la iska siihaa.
Marka wax badanaad dubtaa u maleeya.
Ya. Waa saas u duwaa lama 4 kiilo ama 3 kiilo la 3 kiilo isku jirta.
Ah, 3 kiilo miya? Inta hadda ku jirto iyo intan iyo qaybta hadda la dubayo.
Haa. Wax badan ma sameyn karaba.
Sax. Marka inta badan waxaa lagu aadiyaa xilliga qaboobaha oo galabtii oo kale iyo
Galabtii taa wax ma gadmay adi subaxii ma ogi. Galabtii hataa dil duwa oo soonkaas ahayn dil khalas celiyaale. Saas ay gadnaa malaha.
Ciyaalka maadaama u dhiibaysa iyaga marka qaar magaalada dhibaato wax ma kala kulmaan?
Marmar waxaa jirtaa laami oo waxaa jirtaa oo xabaa iska dhacay ilmu waa cabsanayaan ma iska soo celiyaan.
Ciyaal weere iyo mararka qaar iyo wax saas.
Haa. Waa soo naqaanaya.
Soo cabsadaan, iska soo noqdaan.
Waa soo naqaanaya.
Waa gartay.
Saas waaye.
Hooyo, insha Allah waa laga bixi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Adduunya leedahay wax kasta la arkaa.
Waa laga bixi doonaa. Waa laga bixi doonaa insha Allah. Habar nin insha Allah waxaan kugu imaanay waa muxuu ahaa, maadaama Ramadaanka lagu jiro, waxaa jira dad kale walaalaheena oo ugu talagalay wax yaroo dhowr maalmood afar ah ka dhigatay.
Sax.
Ugu talagalay.
Maasha Allah.
Maadaama hooyo xoogsanaysa oo maanta aan waddo taagnayn oo aan dawarsanaysa aan ahayn.
Sax.
Qof xooggeeda ku nool. Waxaan jeclaysanay inaan xasiirka walaalaha noo soo dhiibeen afurka inaan aan kula wadaagno.
Maasha Allah.
Kolley waan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Noloshiina kalena Ilahay inuu idin hagaajiyaan rajeynaa insha Allah.
Aamiin yaa Rabbi.
Wanaagsan Ilahay iga kaga dhigo insha Allah. Marka waa kuu keenana insha Allah.
Insha Allah yarkaya. Soo dhawaadaya.
Hooy hey. Insha Allah. Maxaan yarkaaga ugu talagalnay hooy. Dhowr maalmood bal afar kasii dhigid insha Allah.
Maasha Allah.
Camalka iyo shaqadaadana Allah kuu barakeeyo.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin.
Hooyo xoogsanaysa oo danteeda qabsanaysa. Wax aad u fiican waaye.
Maasha Allah.
Rajeynaa in maalmo uun ku sii moodto insha Allah.
Insha Allah.
Walaalihii soo dhiibtan u duceey insha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo insha Allah. Khayr Allah siiyo kan. Duceeyaha.
Insha Allah. Kanna waxaa waaye
Khayr Allah siiyo.
Insha Allah. Hooyo, insha Allah hooyo waa kaasii tegaynaa.
Marxaba.
Waxaan rajeynaa in xaaladiina ay hagaagto insha Allah tacaala.
Maasha Allah tabaaraka.
Rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye hooyo.
Ya.
Insha Allah.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.